Waxaan hubaa inaan warkani aada ku farxi doonin, maxaa yeelay warkani waxa uu ka yimid dhinaca dalka Hindiya. Warkani waxa uu caddaynayaa xaaladda quusta ee shacabka Soomaaliyeed ay taagnaayeen, taasi oo la xiriirta dhinaca amniga, dowladnimada iyo weliba horumarka dhinaca infrastructure-ka iyo dowladnimada ku salaysan. Ayaa hadda maanta waxaa u dheer mid kale oo soo baxday, taasi oo ah mid qayladhaanteeda iyo caalamka oo dhan ay gaari doonto. Hadda qayladhaanta waxa ay ka timid dhinaca dalka Hindiya, halkaasi oo Hindidu ay ka yaaban yihiin bal ummadani waxa sidaan u sumeeyey iyo dhibaatadani ba'an ee dadkani haysata. Haddaba maxaa ku dhacay shacabkii Soomaaliyeed? Maxay tahay tallaabada shalay ay qaadeen guddiga muslimiinta dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada Hyderabad? Maxay tahay qayladhaanta ay usoo direen shacabka Soomaaliyeed? Fadlan waad awoodaa ee muuqaalkani share garee oo gaarsii cidda ay qusayso, Soomaalida oo dhanna gaarsii. Sidoo kale arrintani waxay u baahan tahay wacyigelin iyo in dad markaasi khibrad u leh ay ka hadlaan, dadkana loo sheego bal sida ay uga digtoonaan karaan xaaladani quustaa ee dadkii soo wajahday. Waa xaalad caafimaad oo, daawade, marka aan kaaga sheekeeyo aad aad ula yaabi doonto, islamarkaasna aad ogaan doonto inay tahay mid ka garaabid u baahan, iyadoo markaasi ay tahay mid dadkii Hindida ahaa oo ah dadka adduunka ugu tirada badan ay ka yaaban yihiin bal dadkan kooban ee Soomaaliyeed ee awal dowlad la'aanta la daalaadhacayay waxa sidan haatan u gelaya oo markaasi sababaya dhibaatadani ba'an ee caalamka kale aanan ka jirin. Intaynaan u guda gelin, fadlan muuqaalkani waajib ayay kugu tahay inaad share garayso oo gaarsiiso meel fog. Sidoo kale la wadaag 100 qof oo markaasi gaarsii si ay uga faa'iidaystaan, naftoodana u badbaadsadaan. Haddaba warkeena dhiilada wata maanta waxa uu ku saabsan yahay, daawade, haddaynu u guda galno, xabaalihii saddexaad oo loogu talagalay in lagu aaso dadka Soomaaliyeed ee u geeriyooda cudurka kansarka ayaa laga iibiyey gudaha dalka Hindiya, sida ay xaqiijiyeen dad Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Hyderabad iyo magaalooyinka kale ee caafimaadka Soomaalida ay u aado. Warbaahinta waxa ay u sheegeen in gebi ahaanba xabaalahani uu yahay mid ka weyn labadii xabaale ee ka horreeyey. Si gaarana waxaa loogu talagalay dadka caafimaadka u doonta halkaasi. Labadii xabaale ee horey loogu aasi jiray Soomaalida kansarka ugu geeriyooda dalkaasi ayaa buuxsamay, taasi oo keentay baahi loo qabo meel cusub oo meydadka lagu talagalay. Sanad kasta dad Soomaaliyeed ayaa u dhinta cudurka kansarka, taasi oo lagu qiyaaso ilaa iyo 5000 oo Soomaali ah, tiradaasi oo noqon karta in ay kasii badato. Wararka Hindiya ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan in shacabka Hindida iyo dhakhaatiirtooda labadaba ay la yaaban yihiin, islamarkaasna aysan jirin wasaarad caafimaad iyo weliba agaasin caafimaad oo dhinaca Soomaaliya ka socda oo xaaladani ka dhiidhiyey oo booqday dalka Hindiya si uu u ogaado bal arrintani xaaladda adag ee dadkani soo wajahaysa. Xubin sare oo ka tirsan guddiga isbitaalada Hindiya, gaar ahaan magaalada Hyderabad, ayaa waxaa laga soo xigtay in dadka Soomaalida ay yihiin dad ay garan la'yihiin ilaa iyo hadda cidda sumaysay iyo meesha ay markaasi kusoo dhibaatoobeen. Waxaana uu intaasi ku daray in loo baahan yahay wacyigelin joogto ah in loo sameeyo shacabka Soomaaliyeed si ay uga baaqsadaan xanuunkani dilaaga ah ee daawada aan lahayn ka hor inta uusan ku dhicin. Haddaba xubintani sare oo ka sheekeeyey sida ay wax u jiraan iyo xanuunka dadka uu ku badan yahay ayaa yidhi: noocyada kansarka ee ugu badan ee Soomaalida ku dhaca waxaa ka mid ah kansarka naasaha, kansarka hunguriga, kansarka caloosha, kansarka qanjirka ragga ee prostateka loo yaqaano, kansarka ilmagaleenka iyo weliba noocyo kale oo cusub oo caalamkan ku cusub. Arrimahani oo dhan ayaa waxaa loo aaneynayaa xaaladda caafimaad iyo weliba koontarool la'aanta ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed waxa uu xubintani ugu baaqay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeduba inay iska kaashadaan sidii looga hortegi lahaa xaaladani adag ee dalkani soo wajahday. Haddaba muwaadin, adiga haddii aad ka mid tahay dadka muuqaalkan uu soo gaaray kana danqanaya xaaladani, fadlan u share garee dad badan si ay u arkaan. Sidoo kale muuqaalka like si asxaabtaada adiga Facebookkaaga ku jirta uu u gaaro.